Maamulka shirkadda Bilan Beauty ayaa ka hadlay dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Farduusaw Muuse, mulkiilaha meheradani, ayaa iyadu dhinaceeda ka warantay qaybaha dabku uu dhinacooda ka qabsaday iyo weliba dhibaatadii ka dhacday suuqaasi Waaheen.
Buildingka yagii waa kanaanu korkiisa taaganahay. Masiibadii maalintii dhaweyto ka dhacday suuqa Waaheen. Imanka qaybtani annaga waxa weeyaan dhinacii Waaheen xigtay, waa dhinaca ay guryuhu ka gubteen. Dhinacanina waxa weeyaan dhinaca waddada number 1-ka. Marka nasiib wanaag dhinacan waxba kamaanaa noqonin. Ilaahayna wuxuu nagu badbaadiyey guriga sida aad u arkayso waxa weeyaan waa shub labadiisa koone iyo magaranaysaa qaybtiisan dambe iyo Ilaahay nagu badbaadiyey oo shub ah. Markaa dabku markii uu xaggan ka soo kacayey ee uu nagu soo socday ayaa buildingka oo dhan wixii ku jiray dadku markiiba alaabooyinkii ayay dibadda u tuureen oo ay dibadda geeyeen, wax gawaadhinoo qaado iyo waxaanu waddada geynaba. Marka waxa weeyaan dabkuna si xawliya oo cajiiba ayuu u soconayey. Marka habeenkii oo dhan dibadda ayaanu taagnayn. Waxaan aad iyo aad ula qiiraysnahay rag iyo dumarba dadka walaaladaya ee dhibaatada faraha badan lihi hantidoodii ay ka soo gaadhay. Aad sidaad u arkaysaan guryahoodii ku gubteen, hantidoodiina ay ku gubteen, ee aanu dibadda habeenkii oo dhan la taagnayn. Waagaa noogu beriyey. Marka halkan dibadda marka aanu taagnayn, wixii flameskii ama ololkii aanu halkaa ka daawanaynay wuxuu ahaa dad hantidoodii oo gubanaysa. Markaa wax allaali iyo wax laga qaban karaana aanay jirin. Aad iyo aadna looga qiiroodo ayay ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada oo markiiba dad baa jira ka faa'iidaysta dhibaatada dadka oo maxaanku dhahdayey looting iyo magaranaysaa inay dadka xadaan. Marka isla markiiba ciidanku dabxidh sida ay ugu sameeyeen dariiqyada iyo alaabadayadii dibadda daadsanayd, sida ay noola caawinayeen ee ay nooga ilaalinayeen dadka dhibaatada ka faa'iidaysanaya. Waxaa kalen u mahad celinayaa dadkii isxilqaamay ee booyadaha lahaa ee iyagu iskood isu xilqaamay ee booyadahoodii laynka soo geliyey ee meel wal oo gubanaysa booyad walba aad ku arkaysay. Qolada fire departmentka oo iyaguna kaalin cajiiba ka geystay. Ma soo wada koobi karo dadkii meesha, dadkii caadiga ahaa ee daacadda ahaa ee dhallinyarada ahaa oo iyaga laftirkoodu kaalin wanaagsan ka qaatay oo dadka aad u caawinayay. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa waxa weeyaan suuqan dhibaato weyn baa ka dhacday. Dhibaatada ka dhacdayna qof waliba wuu ogsoon yahay. Suuqu wuxuu ahaa aad iyo aad isugu raran. Waxaa ugu wanaagsan in aynu priority-ga ama mudnaanta siino dariiqyada ay inoo soo marayaan gargaarka degdega ah ee ay ka mid tahay fireka, dabka iyo caafimaadka iyo wixii la xidhiidha. Waayo waa muhiim in ay ama qof dhibaataysan oo xanuunsanaya ha la save gareeyo ama meel gubanaysa ha la save gareeyo, in aynu wadooyinka maxaan ku dhahdaa ayay samaysano. Aad iyo aad ayay important u tahay. Waxa weeyaan dadka waxa weeyaan had iyo gooraale marka wax loo sheegayo dadku amarka way necab yihiin. Marka inaan amara la siinin, amara lagu soo rogin, ee had iyo gooraale dhinaca wanaagsan laga tuso waxani inay iyaga faa'iido u tahay, waxna ay u tarayso. Waayo qofka marka aad tusaalayso waxa laga yaaba qofku inuu kuu soo daadigo, laakiin haddii amar la siiyo oo la qulubaagediyo, colaad iyo xaasidnimo iyo dhibaatunbaa meesha kasii dhalanaysa. In si wanaagsan dadka wax loogu sheego. Waxa kale inaan oo maxaanku dhahdayey aan leeyahay meelo badan oo ama Somaliland ama Hargeysada aynu joogno oo isku rarantaasa baa jirta, in laga hortago oo dadka la wacyigeliyo oo dhibaatada Waaheen aanay noqon wax dhacay oo la ilaawe, ay noqoto masiibo laga faa'iidaysto qaladkeedii iyo wixii meeshaa ka dhacay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inaan waa u soo ducaynaynaa walaaladayadii aadka ugu sii dhibaatoobay. Insha Allah bidmillaahi kariim in aynu ka soo kabanno. Horena waynu uga soo kabannay, iminkana aynu ka soo kabanno.
Adigu xagga saraad saarnaydeen markii uu dabku dee Ka holcayay suuqa Waaheen, weliba waxaad ii sheegtay goordhoweyd inaad dhinacan idinku aad baktiinayseen oo aad caawinayseen qolada ciidamada dabdamiska. Markaad aragtay suuqa oo sidaa u gubanaya, maskaxdaadu maxay sawiratay?
Runtii anigu hoosta ayaan joogay. Tiim dhan oo Bilan Beauty ka tirsan iyo dadkii ehelkii iyo dadkii kalena caawinayay ayaa dusha u soo baxay. Taangiyadana way wada jaban yihiin oo qasab baa lagu jabiyey. Tuubooyinkayagii baanu gelinay si aanu dadka ula caawino oo aanu halkan maaragta uga tuuriyeyno. Markaa horta wax caadiya oo la celin karayo muu ahayn. Ta kale, ololka iyo qiiqu mar xoog buu ahaayo, cidi dusha may iman karaynin oo ismabaan lahayn buildingkan aynu caawa korkiisa ka hadlayno, maanta korkiisa ka hadlayna, wuu taagnaanaya. Marnaba maskaxdayda kumay soo dhicin. Waxay ahayd dab aad u khatar ah oo laga baqanayo. Markii uu yaro daciifayey ayuunbaa dusha loo soo baxayay. Markii hore xitaa waad arkaysaa magacyada qiiqii siduu u gaadhay. Markii hore wax laysdul taagi karayo ama loo iman karayo may ahayn.
Yaasiin Maxamed Aadan Sarreeye Dhaqan oo ka mida bahda dhaqanka ee Somaliland ayaa dhankiisa sheegay in dabkii ka kacay suuqa Waaheen uu ahaa mid ka awood badan awoodda ciidanka iyo weliba ta shacabka.
Waxaanu ahaa dab markaynu eegno Somaliland awooddeeda ka awood badan buu ahaa, waayo wuxuu ahaa dabkii lagu baktiin jiray helikobtarada iyo dayaaradaha waaweyne caalamka lagu baktiin jiray buu ahaa. Dab gacan lagu baktiin karayo ama gaadhi yaroo gacanta lagu hayo lagu baktiin karayo muu ahayn. Awood inaga ballaadhan bay nagu dhacday, waana qadarka Ilaahay. Dadkii hantidoodu ku gubatay, iyagu lafahooda kala baxay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa cawal khayr qaba inuu Ilaahay maaragtay u celiyo oo Ilaahay siiyo. Dadka islaamka ah ee maaragtay maanta gacmahooda wax ku hadhanayna inay caawiyaan oo maaragtay walaaladood ay caawiyaan, waayo labada qof mid uunbaa maanta guban lahaaye, kii soo hadhayna inuu caawiyo ka kale. Inta muxsiniinta ah ee u gurmatay ee ku caawisayna waxaanu leenahay Ilaahay jasaa'igiina Allah idinka siiyo, halka ka soo saarteen Ilaahay wax khayr leh Allah idiin geliyo. Waxa weeyaan maanta waxaynu u baahannahay had iyo jeeraale waxaynagu dhacaa inagu taariikh kama samayno. Waxaan maanta ku dhacay dadkeennii iyo dalkeennii in aynu taariikh ka reebno oo yacnii qoraal lagu sameeyo, kuwa aan dhalani si ay u ogaadaan dhibaatada ku dhacday dadkeennii iyo waxay ku timi oo ay halkaa kala jaan qaadaan. Laakiin haddii mid walba markay nagu dhacdo aynu halkii ku dhaafno, waxa weeyaan taasi mid aan maaragtay wanaagsanayn. Waxaan kaloon u soo jeedin lahaa dadweynaha, Hargeysa way ballaadhan tahay. Dadka maaragtay baayac mushtarkina waddooyinka laamiyada ah ee afarta koono u kala baxa magaalada, halkaa laga bilaabo ilaa Total meheradaa laga furaa way camirmayaan. Halkaa laga bilaabo Niyub Hargeysa ilaa iyo ilaa Kah way camirmayaan. Halkaa ilaa Ilaacadda oo ilaa suuqa Gobonnimo haddii laysku xidho waa sax. Xakan ilaa shacabka ilaa dhakhtarkii weynaa waa laga furi karaa. Waxaan leeyahay yaanay noqonin beys qura inay nolosheennu ku xidhnaato oo meel uun laysugu yimaadee. Meel walba arsaaqda Ilaahay way taallaa, magaaladuna way noo ballaadhanaysaa. Qof waliba meeshaad awood u hesho inaad ka furato ha la ballaadhiyaan odhan lahaa oo dadweynaha taasaan u soo jeedin lahaa. Xagga maamulka iminka gacanta ku haya dhibaatadan dhacday, iyagana waxaan u soo jeedin lahaa, waxaa la yidhi dhicisku inta birta loo soo sidaa buu ka baktiyaa. Dad baan awood u lahayn inta wax la dhisayo inay u samraan. Waxaan odhan lahaa sida loo sii kala daran yahay, dadka aad u daciifka ah ee waxa yar marka horeba gacanta ku iibinayay, yoomka uun ka soo saarayey, war meelaha yara bambannaan inta wax loo dhiidhiibo, maryahoodii yaryaraa iyo wax yaryaroo maaragtay ay ku warwareegi karaanoo bisha Rabadaan ee ayaamaha iidda ay la eegtaan, iyaga ha loo sii farsameeyo. Waxa weeyaan dhiska maanta haddii Ilaahay ka dhigo waa mustaqbal, wuu wanaagsan yahay, waa quruxdii magaalada. Hawshaasina si baaraandeg leh oo maaragtay looga fiirsaday ha loo qabto, laakiin danyarta yaan maaragtay lala sugin iyaga dhis iyo maaragtay hawl caynkaas. Waxaan odhan lahaa Dee way u baahan yihiin in nafta in lagu qabto. Qof u baahan nafta in lagu qabtaana wax badan sugi maayo. Iyagana intaasaan u soo jeedin lahaa. Runtii dadkeennu waa dad aad u samir badan, waa dad wanaagsan, waa dad Ilaahay aqoonsan oo dee ku xidhan kitaabka Ilaahay. Qof waliba wuu ku qancay wixii Ilaahay u keenay, waayo wuxuu aaminsanaa kii u keenay inuu haddana ka qaaday. Marka alxamdulilaah, dadkeennuna aad bay maaragtay u iimaan wanaagsan yihiin. Waxaan kale oo dadkeenna kula talin lahaa in wanaag mooyaane aan xumaan laga talinin, oo hadday mucaarad tahay iyo hadday maxaafid tahay, maanta sidii loo sabata bixin lahaa dadkaa dhibaatadu ku dhacday ee dadkeennii qof waliba uu soo jeedin lahaa, sidii laysugu xidhnaan lahaa, sidii hawl loo wada qabsan lahaa, inaan arrimaha maanta ibni'aadamnimada u baahan inaan siyaasad la dhex gelin. Qofka siyaasad la dhexgeliyaa maanta tan aynu ka hadlayno waa qof aan maaragtay u jiir danqanayn dadkan. Markaa tani ti la siyaasadayn jiray maaha. Qof waliba waxa weeyaan talo iyo tusaale iyo arrin wixii aad hayso ee aad ku soo biirinayso ummaddaada iyo qarankaaga, diyaar baa laguu yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka howlgashay, hadday shacabka tahay, hadday ciidanka tahay, hadday dowladda sare tahay, hadday dowladda dhexe tahay, hadday ta hoose tahay, dhammaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Qof walbana waxaan leeyahay halkaad joogto Ilaahay jasaa'igaaga ha kaa siiyo.
Xasan Muuse Axmed oo ka mid ah howlwadanada meheradda Bilan Beauty ayaa sharaxay wixii uu habeenkaa indhihiisa ku arkay.
Habeenkii dabku halkan ka kacay waan joogay, goobjoog baan ahaa. Markaa suuqan masiibo weyn baa ka dhacday. Yacni waad arkaysaa siduu noqday suuqii dee camirnaa ee intaasoo qof imanayeen ee waxaasoo alaabi taalay. Maanta marka saa u eegtid inaad dee meelaan weligeed la degin inay tahay oo kale ay kuu muuqato waad arkaysaa. Anigu qoladii halkan baanu soo fuulnay, halkan baan guriga ka baktiinaynay, kadibna tuumbada korean ku soo xidhnay booyadda, halkan baan kaga shubaynay. Yacni waxaad ku qiyaasti garan maysid marka dee saasoo kale suuqii oo gubanaya oo habeen ay tahay oo dabcas ay tahay, oo waxaan ku leeyahay waa waxa weligii dee aan arkay ambaan maskaxdaydu dee sheekuba dab kacay ku maqli jiray, laakiin dabkii suuqan ka kacay suuq dab mucjisa buu ahaa moogti. Marka waxa marmarba baan is odhanayay malaha waxaan waa dab maaha dee, malaha wax kalaaba dee jiro, malaha adduunyadooba deeba qiyaamiyahooba is odhanaysaa mararka qaarkood. Marka dabka guriga halkan buu soo gaadhay, xaggan sare soo gaadhay ololku guryahan dhan dhammaantood markay gubteen dhiiqii iyo holiciyo dhan halkan buu halkan marka baktiinaynin. Marka annagaas intan sagbadana caawisay oo yacni dabku hore u kari waayey gidaarka, inkastuu dildilaac sameeyey markii dambe. Marka waa hawl adag baa halkan ka dhacday. Waan u ducaynaa masaakiintii da halkan u soo arsaaqa tegayey, carruurahooga iyo reerahooga ku biilinayey. Suuqan dad fara badan buu hayn jiray oo miskiin, xamaal leh, nadiifiyo leh. Yacni dadka hantida meesha kulaha waxaa ka badnaa intii dee u soo camal dooninaysa ayaa ka badnayd. Marka masiibooyin baa ka dhacday, u ducaynaa insha Allah in Ilaahay ugu bedelo cawal khayr qabo iyo waxyaabo kaloo ka fiican insha Allah.
Markaad aragtay xawaaraha uu dabku ku socdo, intee buu gaari karaabaad islahayd markaad laga yimaado suuqan uu gubay oo keliya?
Wallaahi ilbiriqsi horta dabku isagoo marba jiha haysta ayuu haddana jiha kale qabsanayey. Waxaad arkaysaa dabkii oo guriganoo kale gubanayin baad arkaysaa isagoo haddana gurigii ku xigtay markiiba gubtay. Marka wax laga gaadhsiin kara amba dee muxuu ahaa la xakamay kara muu ahayn, wax yacni awoodda ka baxsan buu ahaa oo ay ciidamaduna aad ula tacaaleen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidamada aad u dadaal, ciidamada debdemiska bay ahaayeen, hawl badan baa ka soo gaadhay meeshan. Marka waa inkastoo ciidamadu ay wada joogeen, laakiin nimanka aad u dadaal nimanka debdemiska ay ahaayeen, walaa aad bay ugu daaleen. Marka wax la xakamay karana ma ahayn, wax awooddooda ka baxsanna u ahaa. Ilaahay baa daynaga qabtay intaa inoogu joojiyey, laakiin markaad qiyaasid dabka waxaad odhanaysaba wallahi dabkan hawa kii malaha Hargeysa dhibba gubiyeyba, oo hadduu waddadaa ka tallaabi lahaa dee Hargeysa way iswada raaci lahaayeen. Marka aad baan ugu hambalyeynanaa ciidamada dadaalay iyo ciidamada kale meesha joogayba.
Maxamed Cabdi Qalinle iyo Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.